Waayahay, colaad waxaa jirto inta badan dadka aysan ka warheynin. Colaadan waxay u dhexeysaa Maraykanka iyo dalka loo yaqaano Venezuela. Venezuela waxaa madaxweyne ka ah nin asaga saaxiib dhow la ah Ruushka iyo Shiinaha ee loo yaqaano Nicolas Maduro. Horta marka hore aan ku hormaro laba muuqaal ayagoo aflagaado iyo handadaad hawada isku marsiinayo. Waa dhanka Maraykanka iyo Maduro laftirkiisa iyo waxa la isku haayo iyo sababta Maraykanka lix markab oo dagaal, weliba nooca halista ee loo yaqaano Navy destroyerska, uu ku hareereeyey Venezuela. Ma laga yaabaase in Maraykanka sida wadamo badan oo Latin America hadda ka hor uu ka geystay, waana idin wada tusaalayaashii, ma laga yaabaa sidaas oo kale inuu sameeyo oo uu ku duulo oo ninkan uu soo qabto? Ma dhici kartaa? Marka hore labada muuqaal iyo handadaadda hawada la isku marnayo.
The Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA
Fusiles y misiles para la fuerza campesina, para defender el territorio, la soberanía y la paz de Venezuela.
Lacag 50 milyan ah ayaa la duldhigay madaxweynaha dhan ee Venezuela, Nicolas Maduro. Yaa duldhigaya? Maraykanka. Wuxuu leeyahay ninkaas ninka soo qabto intaasoo lacag ah siinaya. Nicolas Maduro nin asagana fadhiisanaya ma ahano, telefishinka soo hor istaagaa, handadaada socoto, ciidamadeena tababarka qoryaheena waa heesanaa, diyaaranaya, Maraykan oo car soo gal. Hadda dhanka xuduudka Colombia, Colombia iyo Venezuela xuduuday leeyihiin. Dhanka xuduudka Colombia intaasoo kun oo ciidan oo tababaran ayuu geeyey Nicolas Maduro. Cabsida waxay tahay Maraykanka dhankaas kasoo galaya, dhanka badda iyo dhanka dhulka. Saaxiibka saasaa lagu qaba oo lagu qaban rabaa sheeko noocaas. Marka adiga hadda waxaa jirto abaabul aad u tira badanaa jiro. Marka horta war aa idin siiyo, lacag in madaxweyne la duldhigo iyo in madaxweyne Maraykan uu soo qabto waddan Latin America sidii tii Saddam Xuseen ay ku sameeyeen oo kale ma cusbo. Hadda ka hor ay dhacday. Waxay ka dhacday dalka loo yaqaano Panama ayay ka dhacday. Madaxweyne Panama waxaa jiri jiray nin madaxweyne ama hogaamiye u ah, hogaamiyaha ugu sarreeyo. Asaga titleka madaxweyne ma jecleen, hogaamiyuu jeclaa, sida Iiraan oo kale. Maraykanka intay ku duuleen Panama, caadi loogu duulay, dhul iyo cir iyo badba laga galay, ayaa waxay sameeyeen ninkii dhammaa ee madaxweynaha ka ahaa Panama kuleetiga laga soo qabtay. Maxaa lagu soo eedeeyey? Isla eedeynta hadda ee duldhigeen Nicolas Maduro ayaa lagu soo eedeeyey Manuel Noriega. Panama waa la soo qabtay. Waa kan sawir madaxweyne dhan ama hogaamiye dhan ee sharaf leh oo dal dhan hogaaminaya intay soo qabteen sawir laga qaada asoo maxbuus oo kaas. Sidoo kale Maraykan wuxuu galay Dominican Republic waddan ay dhahaan, Cuba galay. Waa ta hadda Guantanamo Bay waa maqasheen, Ciraaq iyo Afghanistan iyo waagii markay soo qabtaan dad lagu eedeeyay argagixiso, meesha ay geen jireen Maraykanka ee loo yaqaano Guantanamo Bay waa dhul Kuuba ka tirsanoo Maraykanka xoog uu ku haysto. Sidoo kale Haiti, ma maqashay Haiti? Haiti waa dad madmadow Afrikaana ku nool, laakiin Africa kuma taal, Latin America ku taala. Maraykan taariikhda inaad ogeynaa laga yaaba, 19 sano ayuu haystay Maraykan dalkan loo yaqaano Haiti oo baaba'san. Haiti natural resources saaska ah, laakiin waa dad isdilo aan waxba ku heshin, gangster nooc ugu xumeeyo. Adiga 19 sano dagaalka koowaad ee adduunka inta adduunka uu socdo isqarbudaayeen Yurubta, Maraykan Haiti uu iska dhuuqay. Marka sheekadan hadda soo cusboonaatay, warka dib ugu soo laabanaya, Nicolas Maduro iyo Maraykanka waa ka dhex tafan tahay. Nicolas Maduro waxuu saaxiib dhow leeyahay Ruushka iyo Shiinuhu saaxiib dhow leeyahay. Maraykankane sheekadan darooga Maraykanka soo gelisaa iyo yacni waxaa loo fahmi karaa ama loo fasirin karaa ku gambasho in tallaabo military uu rabo inuu ka qaado Nicolas Maduro. Waxaa kaloo xusid mudan in Venezuela ay joogaan qolo mucaarad ah, laakiin aamusan, aan hadli karin, maadaama ninkan uu gacan bir ku qabanayo. Marka qorshaha wuxuu yahay, sida loo malaynayo, CIA da inay la shaqeynayso koox Venezuela dhexdeeda joogto oo xariifkan markii jagada laga tan iyo fiiriya, Nicolas Maduro wuxuu jagada hayaa tan iyo 2013-kii, 12 sano iyo wamaazaada, 13 sano ku socota. Marka isaga saaxiib lama ah Maraykan. Maraykan asxaabta kaloo dhan wuu ka saxiixday. Panama dhag waa howshiisa hadeertaan. Maxaa la dhihi jiray, Nicaragua okay waay, Colombia okay waay, Haiti okay waay, waa dhan walbo qoladaana asaga dhibtay Venezuelada. Ninkan waa dhib badan yahayo, habeen iyo maalin.
Ruush iyo Shiino heshiis iskala jiraa. Marka Maraykanka aniga waxaa u fahmay in uu rabo tallaabo inuu ka qaado ninkan ama CIA da qorshay degtay. Adiga marka hadda dagaalka ma socdo oo qacda ma dhicin, laakiin gebi ahaanba sida sawirka uga jeedaan, maraakiibta Maraykanka, navy destroyerska, ayaa ku hareereysan Venezuela.